Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dalal deris ah, iyadoo uusan magac dhabin, inay ka faa'iidaysanayaan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Waraysi uu siiyey wargeyska Carabiga ah Al Sharq Al Awsat ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dalalka gobolka qaarkood ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay u gaaraan dano kooban oo wakhti gaaban ah, iyagoo halis gelinaya midnimada Soomaaliya iyo xasiloonnida gobolka. Inkastoo uu yidhi ma doonayo inaan magac dhabo dal, haddana wuxuu intaas ku daray in qaar laga yaabo inay u arkaan aqoonsigan mid siinaya faa'iidooyin xadidan. Kadib markii Israa'il aqoonsatay Somaliland bishii Disembar, dalal iyo hay'ado badan ayaa muujiyey taageeradooda midnimada Soomaaliya. Si kastaba, dalalka dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya weli si cad ugama aysan hadlin taageero ama inay ka soo horjeedaan tallaabada Israa'il. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay hore ugu jirtay muran la xidhiidha Soomaaliya kadib heshiis ay la gaartay Somaliland 2 sano ka hor. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in wadajirka dhuleed ee dalkiisa uu yahay khad cas aan la gudbi karin, isagoo sheegay in dowladdiisu adeegsanayso siyaasad kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo madaxbannaanida dalka. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani in ka badan 30 sano ka hor, ma aysan helin aqoonsi caalami ah marka laga reebo Israa'il oo dhowaan siisay aqoonsi rasmi ah.